Maanta fiidiyowgeena waxa uu ku saabsiisan yahay aabbo ayaa waxa uu dhalay shan gabdho. Shantaasi gabdho iyagoo yaryar ayaa hooyadooda ay dhimatay. Maanta fiidiyowgeena waxa uu ku saabsiisan yahay arrin aad iyo aad cajiib u ah. Waxayna tahay arrintaas, walaalayaal. Aabbo ayaa waxa uu dhalay shan gabdho. Shantaasi gabdho iyagoo yaryar ayaa hooyadooda ay dhimatay. Aabbahaasi gabdhihiisa si uu u barbaariyo darteeda, oo diintana uu u baro, barbaarin wanaagsanna uu ku soo barbaariyo, sababkeeda naag kale ma uuna guursan gabdhihiisa dartooda. Gabdhihii waa weynaadeen. Gabdhihii markay waaweynaadeen kabacdi maxay sameeyeen? Fiidiyow caynkaasa ayaa maanta rabaa inaan idiin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir. Haddii hore aad noola jirtina waa mahadsan tahay. Haddii aad hadda inagu soo biirtidna saasoo kale waad mahadsan tahay. Gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah. Share-na dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, qisadan maanta idiin soo gudbinayo waxbaa laga fahmi doonaa. Qof kasto waxbuu ka fahmi doonaa. Dadka wax qora waxaan u sheegayaa, qisada wixii aad ka fahamtay commentiga inagula soo wadaag. Maxaa yeelay waxaan rabnaa commentigaaga inaan soo qaadano, aan dadka hortooda aan ku akhrino qisadii saas ahayd. Commenti waxaa ka soo baxsaday, commentiga qofkan ka soo baxsaday wuxuu leeyahay sidan, wuxuu u fahmay qisada sidan, gabadhan waxay u fahamtay sidan, wiilkan wuxuu u fahmay sidan ayaan dhahayaa biidni illaahi alkariim. Waxaa laga yaabaa video kaamil ah inaan soo duubo, commentigiina le aniga ku akhrinayo insha Allah. Marka commentiga inaad xoogga saartaan waaye qisadan wixii aad ka fahamto in aad adiga inoogu soo qortid commentiga, waayo imtixaan ayay kugu tahay, shaqo gurigay kuu tahay, maadaama ii sheeg adiga macalinkiina aniga aan ahay. Su'aashan jawaabteeda commentiga inoogu soo qora. Yacni qisadan aan idin akhrin doono waxbaa laga fahmaya. Qof kastana isku maskax ma aha, qof kastana isku faham ma aha. Commentiga inoogu soo wadaag si commentigaaga aan video ugu soo samayno insha Allah. Axibatii fillaah, sidaan marka hore aan qisada idiinku soo hormariyey, waxaa jiray aabbo shan gabdhood uu dhalay, naagtiisana ay geeriyootay. Gabdhihii oo yaryar ayaa naagtiisa ay geeriyootay. Axibatii fillaah, aabbahaasi guri ayuu lahaa, ijaara kuma una jirin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wuxuu maxogga u xirtay shantiisa gabdho inuu barbaariyo, maadaama suubanaha sal ll slam uu dhahay qofkii gabdho barbaariya anigii isaga jannada ayaan miciisa ahaanaynaa. Barbaariya marka lagu leeyahay, wadada toosan ku barbaariya, allahooda bara, diinta bara, ii sheeg adiga wanaagga bara, dhaqanka bara ayaa loola jeedaa. Marka aabbihii ilmahan u sameey hooyo, ilmahan aaya u sameey, ilmahan ii sheeg adiga eedda u sameey la leeyahay, tanna wuu isjaray, tanna wuu isjaray. Hadafkiisa ayuu sii watay, gabdhihiisa inuu barbaariyo. Qof shaqaysanaya ayuu ahaa. Gabdhihii marka waa waaweynaadeen. Gabadhii ugu weyneed ayaa lasoo doontay. Allahu akbar! Qisada intay ka bilaabanaysaa marka. Gabadhii marka lasoo doontay, gabadhii guur way diiday. Maxaa yeelay sababtay u diiday mataqaanaa? Aabbaheedoo xanuunsaday, xanuunkiisa iyo isha soo doonashadii ayaa iswaafaqday. Markii guurka ay diiday, aabbaheeda wuu la hadlay: "Gabadheydii, maxaa ku daaray? Gabdhahan adaa u weyn, ma guursatid? Adaa lagu soo doontay." Abbo wax dhahday: "Aniga sina kaagama tagayo, maadaama in aad markay hooyadana ay geeriyootay in aad hooyo kale noo samaysay darteena aad u diiday, anigana dartaada ayaan guurkan u diiday. Maxaa yeelay kaama tegi karo, meelaan kaaga tago ma laha. Ee gabdhaha walaalahayga ah guuri bay tiri. Saas miyahaa? Xoogo wuxuu isku dayay marka inuu ku adkeeyo, way diiday. Aabbo iska keedaa bay tiri, sidaan ayaan ku faraxsanahay, agjooggaaga ayaan ku faraxsanahay, la jooggaaga ayaan ku faraxsanahay, khidmadaada ayaan ku faraxsanahay. Allahu akbar, baariyad iska dheh. Waayahay, aabba xoogga ma uuna saarin, gabdhihii kale ayuuba midba midda kalente uu u guuriyey. Gabdhihii waa la wada guursaday, guryahooda ayay aadeen. Gabar kasto waxay aaday gurigii ninkeeda amaba gurigii loo guursaday ayay aaday. Aabbihii iyo gabadhii ayaa isku hareen. Aabbihiina wuu yara xanuunsanaa, gabadhiina aabbaheeda ayay u khidmaynaysay. Siday saa ahaataba, horaa waxaa loo yidhi naf qabo shay ma qabo. Aabbihii tii Rabbi ayaa u timid. Intuuna geeriyoonin wuxuu qoray dardaaran. Wuxuu dhahay, gabadhaydiyey, dardaaran ayaan qoray, markii la i waayo oo la i oofsado, godka la i geeyo, adig iyo walaalahaaga hal mar warqaddan furta ee akhrista. Waayahay bay tidhi. Meel bay yaro gelisay, sanduuq markaas jiray ayay hoosta ka gelisay. Aabbihii tii Rabi ayaa u timid. Muddo yar kabacdibo waa uu geeriyooday. Aabbihii waa la aasay. Gabdhihii guryahooda ayay jiraan, gabdhihii reerooda ayay dhaqanayaan. Gabadhii keligeeda ayaa guriga ay joogtaa. Waxay tidhi marka, gabdhow isku imaada, aabbo dardaaran ayuu ka tagay warqad ah. Dardaarankaasi wuxuuna dhahay, adinkoo wada jooga furta akhrista, wixii idinka soo baxana ku dhaqma ayuu yidhi. Ee hal mar wixii ku qoran aniga ma aqaaniye, kaalay ila akhriya. Gabadha gabar aaminad ah bay ahayd. Waayahay, gabdhihii way imaadeen. Midda ugu tacliinta badneed ayaa la yidhi akhri. Way akhrisay. Waxaa ku qornaa ka socoto aabbe hebel hebel, ku socoto gabdhahayga qaaliga ah ee aan jeclahay, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, shantiiba waa la sheegay. Intaas ka bacdi, gabdhahayga waxaa idinka codsanaya anigoo ah aabbihiina, gurigan dhaxal ayaad u leedihiin. Waxaan idinka codsanayaa, walaashiina waa la guursan doonaa. Waan hubaa, riyana waan ku arkay, Ilaahayna waan baryey in guur fiican ay heli doonto. Laakiin walaashiina inta laga aroosayo, laga soo doonanayo, laga guursanayo, gurigan yaan la baycinin oo dhaxal ahaan ha u qaybsanina. Ifka qof lacag igu leh ama deen igu leh ma jirto. Gurigan ayaan idinka tegey, gabadhaasna gurigan ayaan idinkaga tegey, gabadhaasna yaan la dareensiinin in ma garanaysaaye ay inay cidlooto oo hooyo aabbaba ay la'dahay, yaan la dareensiinin ilaa laga soo doonto gurigan, yacni yaan la qaybsanin ama yaan la baycinin. Gabadhayda qaaliga ah, adna waxaan kuu sheegayaa, waa lagu guursan doonaa, waan ogahay qof wanaagsan ayaa ku guursan doono, guurkaagana waa loo aayi doonaa. Gabdhaha walaalahaaga waad ka guur fiicnaan doontaa, laakiinse qofku ugu horeeyo albaabkaaga soo gargaraaco ka faa'iideyso oo aqbal biidni illaahi alkariim, oo hadiidin markaad istikhaarayso kabacdi. Labadaas dardaaran oo ahay, gurigan yaa la iibinina, gabdhahayga walaashiina gurigan yaa laga bixinin oo yaa la iibinin ilaa ka guursato. Gabadhayda adigana waad guursan doontaa, qofkii albaabkaaga soo gargaraacay ugu horeeyo istikhaarada kabacdi hadiidin. Bas horta gabadhan ayada ayay khusaysaa midda labaad oo ah hadiidin, laakiin gabdhihii dardaarankii aabbahooda way oofin waayeen, way fulin waayeen. Maadaama guryahooda markay ku laabteen, gabdhihii warkii la laabteen, hadii maxaa laydin soo dhahay, warqadda maxaa ku qornaa, dardaaranka muxuu ahay, saasaasaa la yidhi. Gabdhaha qaar ka mid ah marka nimankooda ayaa mashruucyo iyo waxyaabahaas ku jireen, markaasi ii sheegay xisaabi ay la go'day. Waxay gabdhihii awood ku soo saareen ama xoog ay ku soo saareen ama culeys ay ku soo saareen in gurigaasi la iibiyo si ay wax ugu qabsadaan.
Gabdhihii kalente way u imaadeen, haddii aniga ninkayga saan uu sheegi waya, saan waaye, nin aniga dee saan waaye, saan waaye, mashruuc rabaa inuu fulisto, ganacsi rabaa inuu ku kabto, ay sheeg adiga gurigan hala iibiyo waay. Way isku soo raaceen afartii gabdhood. Gabadhii walaashooda ahayd ayay u imaadeen. Waxay dhaheen, abaayoy, anaga gurigan waxaan rabnaa in la iibiyo, maadaama xaqeena uu yahay oo ma garanaysa Ilaahay uu wana siiyey, anaga gurigeena hana loo iibi, qaybteena hana la siiyo, adigan qaybtaada qaado. Saas miya ahaa? Waa yidhahdeen, ma diidaay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa idiin soo dhaweynaya, bas gurigii hala geliyo dalaal, hala geliyo, hala beeciyo. Gurigii suuqaa la geeyey, waa la beecgeeyey, waa la iibsaday. Marka Allahu akbar, gabdhihii nimankooda qaar ka mid ah ayaa gurigii iibiyeen, qof kale ayay ka iibiyeen. Marka gurigii marka waa in laga tagay, soo ma? Waayahay, dumaashigeeda mid ka mid ah ayay waxay ka codsatay, yacni ninka walaasheeda qaba ayay waxay ka codsatay, qofka gurigan gatay lambarkiisa hala siiyo, yacni maadaama waxaan cuna aan haysto, lacagtii qaar ka mid ahna aan helayo, laakiin guri haddeertan aan ku noolaado, ii sheeg adiga, degdegan yacni ka bax, yacni gurigii xusuus badan ayaa uu leeyahay. Marka haddee gurigii waan banaynayaa, laakiin janis ha laysiiyo oo gurigii aan uga baxo ayaan dhahaya, lambarkiis ha laysiiyo. Waayo, waa lagu siinaya. Gabadhii lambarkii yaa la siiyey, ninkii ayay wacday, ninkii guriga gatay ayay wacday. Waxay dhahday, walaalkay qaliga ahayow, dadka guriga iska lahaa oo laga gatay ayaan nahay, doodna ma wato, balse waxaan rabaa ilaa iyo guri kale aan ka raadsanayo ama meel kale aan magaranaysaa ka daydayanayo, ka doondoonanayo, janis sii bay tiri. Waayahay buri, janis baan ku siinayaa. Iyadana waqti may sheegan, isagana waqti ma una sheegan. Marka wuxuu dhahay gabadh, marka sheekadana wuu og yahay. Marka wuxuu dhahay, gabadhii oo guriga degneed maa tahay? Haa. Wuxuu dhahay, qisada wax ma kaa weydiin karaa? Haa. Waxay dhahday, aniga xaas ma lihiyay dhahday, gabdhahan anaa ugu weyn, aabaheygaan la joogay, aabaheyna wuu geeriyooday. Marka haddee lacagtii dhaxalkana qaar waa yacni qaarkayga amaba qaybteeda way isoo gaartay, marka gurigaan raadsanayaa, saas ayay jirtaa. Waayahay uu dhahay, waa degnaan kartaa buu dhahay. 2 bilood ayuu shibka ahaa. Waa u yimid marka, markay 2 bilood kabacdi dhammaatay ayuu u yimid gabadhii. Wuxuu dhahay, aniga ninka gurigan iska leh ayaan ahay. Way naxday marka, ilaan ayada meel ma ayna fiirsan, waqtina ma ayna qabsan, isna waqti ma una siinin, laakiin ilaa amar dambo waxay ay isdhehaysay jaanis fiican ayaa lagu siinayaa bes. Markaas waxay dhahday, walaalkay waa isoo kadisay bes. Waxay dhahday, hal bil la isii marka, maadaama 2 bil aad isiisay, bil saddexaad iigu dar, markaan guri ayaan raadsanayaa. Markaasaa wuxuu dhahay, walaashaydii, guriga inaan kaa saaro uma aan imaanin. Haye, maxaa u timid? Waxaan u imid buu yidhi gurigan in aan kaaga dhigo meherkaaga, haddii aad ogolaanaysid in sunnadii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aad igaga ogolaanaysid, guur ayaan kuu soo bandhigayaa, gurigaana meherkaaga ayuu noqonayaa, hadiyaddii ugu horreysay arooskeena ayay noqonaysaa, waana meherkaaga ayaan ka dhigayaa, adiga ayaa xaq ahaan u yeelanaya, ma ogoshahay? Allahu akbar. War maxaa dhacaya haddii waad u jeedaan? Markaasaa waxay tiri, qof baa aabbaheedu wuxuu yidhi, qof baa ku soo doonan doono, guurkaagana insha Allah guur loo ay ayuu noqon doonaa, anaa hubo, riyana waan arkay, Ilaahina waan bariyey, laakiinse istikhaaree kabacdi ogolow. Markaase waxay tiri, walaalkaygiiow, waa istikhaaraynayaa ee jaanis isii. Markaasaa wuxuu dhahay, jaaniskaaga waad haysataa, waa ku siinaya, jawaabaan kaa sugaya, lambarkaygana waa haysataa. Waaya, way istikhaaraysay. Istikhaaradii ayay waxay aragtay inay u wanaagsan tahay, aabbaheedoo dhoola caddaynayo oo aad u qurux badan nuuraayo ayay aragtay. Waagi markuu beriyey telefon ayay dirtay, waxay dhahday, qabiltu ay dhahday, guurkaaga waan aqbalay. Aad buu u farxay ninkii, aroos laga sheekeeyo ayuu noqday. Islaamaha kale, gabdhihii kalente, nimankooda ilaa iyo lababo ninkan ayay u shaqeeyaan. Allahu akbar. Gabadhii markii hore booska hooyadood ayay u joogtay, haddana booskii hooye iyo aabbo ayay u joogtaa, gabdhahoodiina way ilaashanaysaa, gurigeediina ayada ayaa iska leh, walaalaheedana way soo booqdaan, waa laysku niyad furan yahay. Qisadiina xagga ayay ku dhammaatay. Commentigii noola soo wadaag wixii kaaga baxay aad ka fahantay.
Aniga afka ma kuu gelinayo. Waxaas waxaas maa ka fahamtay, saan isaan maan ka fahamtay ma ku dhahayo. Keliya ah adiga ayaa lagaa rabaa waxaad ka fahamtay. Wassalaamu calaykum.